Somaliland waxa waaye waa ka dharagsan yihiin. Waxa waaye waa muqadas, waa inay Somaliland doorasho ka dhacdo. Waxa waaye hortaas taas waay. Meeshan waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Somaliland oo dhan, macnaha siba beesha Isaaq oo barnaamijkan aad u khuseeyaa. Isaaqo, waxaan ka codsanaa qof kastoo muwaadin Isaaq inuu muuqaalkan gaaro, maxaa yeelay waxa waaye dad waxaa tihiin dalka Soomaaliya la dhahayo oo la dhihi jiray waagii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, Republic of Somalia, waxa waaye qayb weyn ka soo qaatay. Waxa waaye awowayaashiina, adeeradiina iyo mataqaanaa hooyooyinkiina iyo ayeyaashiina canshuurta laga qaaday lagu dhisay mataqaanaa dalka Soomaaliya guud ahaan qayb weyn ka soo qaatay. Waxa waaye laakiin 1991-dii aa go'aansateen. Warqadaas meesha waxay ku caddaynaysaa awowayaashiina oo suldaamada oo dhan oo reer Somaliland 5-ta bisha mataqaanaa March 1991-dii ay mataqaanaa meesha ku siixeen heshiis uu ku dhex maray, 18-ka Mayna lagu dhawaaqay inay tahay Somaliland waddan ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Waxa waaye Isaaqow, meel walbaad joogtaan waa inaad ku adkaysataan qadiyadda Somaliland. Somaliland muqadas waay. Gooni isutaagga Somaliland waa muqadas waay. Dad badanaa ku dhintay, dhiig badanaa kusoo daatay. Mataqaanaa waxa waaye 30 sano iska dhaafa, 50 sano hadday kasoo wareegataa hataa waxa waaye qadiyaddaas waa inaad ku dhimataa. Soomaaliya, dalka Soomaaliya dhahayo ana aan ka dhashay, Ilaahayna waa ogay, ayagana waa ogay, idinkana waa ogtihiin waxaan soo marnay. Ilaa haddana saasaa la isu haystaa, wariyaasha is haysto, nidaam iyo system ma jiro. Waxaa is haysto mataqaanaa sportski oo wasaaradda sportski, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya hadda waa kaas qoraalle isku soo caynayaan, warfaafintii dhexdooda is haysto. Puntland iyo dowladda xiriirka waa kala jarteen, sidaa og tahay. Wasiir Puntland Soomaaliya Muqdisho ma aadi karo, wasiir dowladda federal ka tirsanna ma imaan karo Garowe, ma imaan karo. Axmed Madooben hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu doorasho oo dadban inuu qabanayo, Lafta Gareena ku xigo, Qoorqoor iyo Puntlandna way samaynayaan. Taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay 2 sano kadib madaxweyne Xasan Maxamuud oo hadda aan aad aad u taageersanahay, waxa waaye waxaa lugaha qabanayo kuwan maamul goboleedyada. Sidii hadda ku socotaa Soomaaliya la sheega horta Somaliland taas waay. Hool Soomaali usoo dhow ma jirto. 30 sano ah constitution iyo sharci iyo system nidaam reer Somaliland aa samaysateen. Maanta Soomaaliya hadday abaal leeyihiin, Al-Shabaab markay qaraxyada ka samaynayeen dadkay Muqdisho ka soo qaxay Hargeysa ku raaxaysanayeen, sidaa waad ogtihiin. Garoowe dad badan oo ka soo qaxay Garoowe maba dhisneenbo, Hargeysa degnaayeen. Soomaaliya ama aan ka dhashay koonfurta Soomaaliya, haddaan abaal leenahay walaalina Somaliland inaan dhahno waay thank you, inaan idin mahad celino waay. Markay Al-Shabaab qaraxyada samaynayeen, markay gudoomiye kooxyada isdagaalayeen, Soomaaliya markay qabiil qabiil isku haystay, Somaliland dad badan oo koonfurta Soomaaliya kusoo qaxay oo deganaa oo nabad inuu ku noolaa. 30 sano constitutionka iyo systemka nidaamka aad samaysateen xitaa Kenya ma samaysan nidaamka. Garow burcaad ka baxaysaa adoo dahab iyo lacag saas kaa raacay, cid ku fiirinaysa, cid ku dhexaysa ma jirto. Waxaan ku dhahay Boorame ilaa Hargeyso cid ku fiirinaysa, cid ku dayaysa ma jirto. Ceerigaabo ilaa iyo mataqaanaa Gabiley cid ku fiirinaysa ma jirto. Systemkaas iyo constitutionkaas iyo nabadaas aad samaysateen Soomaaliya 30 sano ka dhaba 50 sano ha socota hataa ma samaysan karto. Dhidid, maal, xoolo, dadnimo, karti aad ku bixiseen reer Somaliland inaad waddankiina, dhulkiina inaad saas u samaysataan, dhiig iyo dhacaan iyo maal aad usoo daadiseen. Qadiyadda Somaliland muqadas waay. Waxaa laidinku xujiyey maadaama idinka 60-kii calanka aad geyseen Muqdisho, waa in reer Muqdisho warqadda aad kasoo qaadataan aa laidinku xujiyey. Waa tii wadahadal ay dhex martay Sheekh Shariif, kadib mataqaan Xasan Sheekh, kadib Farmaajo, haddana Xasan Sheekh. Wadahadalkii ilaa hadda waxa waaye waa laisku afgari la'yahay. Adduunyada wax aan xal loo helin ma jirto. Reer Somaliland, muuqaalkan aad aad muhiim idin yahay. Adduunyada wax aan xal loo helin ma jirto. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda uu macnaha uu suurtageli waayo, caalamkaa isku imaanayo, xalaa la gaari doonaa. 100% confirm waay. Habeen Somaliland Soomaaliya kuma noqonayso. Somaliland dal madax bannaan waaye. Somaliland 30 sano ay madax bannaan tahay, wax ka maqnaa ma jirin. Nolol raaxa ay kasoo shisamay ku noolad, haddana way ku noshay, wayna ku noolaanaysaa ilaa ay ictiraaf ka helayaan. Ninka Isaaqa iyo ninka reer Somaliland iyo ninka Samaroon ama qabiil kale xarab ku dhalay reer Somaliland haddaad tahay, saasaa laga rabaa in xabadka u garaacato. Meeshaan awooyaasha, aabbayaasha aad dhiig iyo dhacan usoo daadiyeen. Koonfurna kama baryaysid, walaa Hawiyaada ka baryaynin, walaa Daaroodan ka.